Kan waxaa ku sheegteen degmada macdanta. Waa run, waa degmada macdanta. Saddex shirkadood baa jooga, heshiis baa laga gaadhay. Saddexda shirkadood shirkad walba sanadkii $40,000 baa laga xukumaa, $120,000 baa laga xukumay. Waar muxua deegaanka degmadanow, waar wax ma idinka soo gaadhay weli? Annaguna waxaannu ku xiiqnay sidaannu dowladda ugu daba joognay wasaaradda macdanta. Wasiirkii deegaanku wuu fadhiyaa, bal isagaa ka jawaabi doona. Ma jirto halkan xukuumad wax idiin qabanaysa, xukuumad idin dhex gelaysa. Waa xukuumadda isu kiin dirtay ee tidhi idinku doona ninkii wax dilay. Ma shicib baa nin wax dilay doona? Xabad buu sitaayo, wuu dilayaabe. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa beesha ballaadhan ee xildida la magan ee shirkan qabsatay ee sida wanaagsan ee sharafta leh iyo qodobada wanaagsan ka soo saartay. Waan hambalyaynaya, waan u ducaynayaa. Allah idin barakeeyo. Bahdii jirta ee ballaadhata ee barwaaqoda Allah idinka dhigo. Waxaan idinku darayaa, waa reer Siciidna waa kuwii dhowaan shiray, reer Yoonis waa kala daadsan yahay. Mar haddaa isu tagteen, war buddiga waxaad noqotaan unuggii reer Yoonis isu keeni lahaa, waa noqon doontaani. Qodobada aa ka soo saarteen waan hambalyaynayaa, wayna wanaagsan yihin. Waxaan idinku darayaa, war shareecada islaamka ku darsada qodobadaa soo saarteen. Howlo badan baa idin yaalla. Halka kan waxa yaalla bah reerkii aa wada deganaydeen ee muxuu ahaayey, reerkii aa wada deganaydeen dhowaan nabar baa idinkala gaadhay. Waa reerka haddeer arrinkiisa ninkii raggu u xidhxidhan yahay. Waa reerka ninkii wax dilay uu ka maqan yahay, gacan ku-dhiiglii ka maqan yahay. Waar waxaan leeyahay, tolow ugu horraysiiya waxaa qabanaysaan Carraale inaad jilbaha qabsataan, inaad u tagtaan, inaad tolkiin baridaan. Ma jirto halkan xukuumad wax idiin qabanaysa, xukuumad idin dhex gelaysa. Waa xukuumaddaa isu kiin dirtay ee tidhi idinku doona ninkii wax dilay. Ma shicib baa nin wax dilay doona? Xabad buu sitaayo, wuu dilayaabe. Ma anigaa ku dhici kara inaan doono nin wax dilay? Siduu kaa u dilay buu ii dilaya. Taasi waa taa. Tolow ku xejiya shirkan inaad doonataan Carraale. Tolkii weeye, waa isdhasheen, waa wada dhalateen, waa waxa weeyaan ugu horraysiiya waxa qabataan. Beesha Carraale aad iyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin, way samreen. Tolkii jira Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay idinkuna sidaa aa u samirteen u samra. Waxaa kaloo idin yaalla, tolow, waxaa kaloo idin yaalla arrintii 2019kii dhacday ee Beeyo ee Habar Jeclo qoorweynteeda, salaadiinteeda iyo shirarkooda isugu yimaadeen, ay isugu yimaadeen ee go'aanada laga gaadhay ee xukuumaddu waxba ka qaban weyda, fulin weyday. Innagu fulinta ma lihin, shicib baynu nahay, fulinta xukuumaddaa leh. Arrintaasina waa arrin taalla, tolow iyadana ku xejiya haddii Alla idmo. Waa arrin inoo taalla, shicibkay u taalla. Mar haddii dowladdii waxba ka qaban weyday, waxba qaban weyday, tolkiin u taga sida wax looga qaban laha. Taasina waa arrin kale oo aan leeyahay oo aan idinkula talinayo. Arrinta saddexaad, anigu siyaasadda waxba ka odhan maayo. Xildhibaankii horta waxaan ahay xildhibaanka bahda halkan ku shirtay ku metela golaha wakiilada. Aniga xildhibaankaasiba xildhibaanadaason, xildhibaano kale male. Halkan waxaa ku sheegteen degmada macdanta. Waa run, waa degmada macdanta. Saddex shirkadood baa jooga, heshiis baa laga gaadhay. Saddexda shirkadood shirkad walba sanadkii $40,000 baa laga xukumaa, $120,000 baa laga xukumay. Waar muxua deegaanka degmadanow, waar wax ma idinka soo gaadhay weli? Annaguna waxaannu ku xiiqnay sidaannu dowladda ugu daba joognay wasaaradda macdanta. Wasiirkii deegaanku wuu fadhiyaa, bal isagaa ka jawaabi doona halkay lacagtaasi martay. Taasina waa taa. Waxaa halkan waa run weeyaan, waa gurigii suldaanka.
Suldaankii Suldaan Cali Muusena Allaha u naxariisto, Ilahay naxariistana ka waraabiyo idaadeer. Suldaan Cabdilaahina caafimaad iyo cibri dheer Allaha siiyo, wuu fiican yahay. Suldaanku iminka wasiir Maxamed Kaahin wasaarad buu xukuma, wasiir ku-xigeen buu leeyahay iyo rag ka hoos shaqeeya. Suldaanku dee rag ka hoos shaqeeya, saldanada ka hooseeya buu leeyahay. Marka uu maqan yahay mas-uulku, markuu maqan yahay, dee ragga ka hooseeya ayaa arrimaha yimaada xalliya oo wax ka qabta. Idaadeer, Ceel Afweyn shir baa ka dhacay, shirbeeleed baa ka dhacay. Guddidii Habar Jeclo, saldanadii Habar Jeclo oo dhammaanteed isku dhan go'aan bay ka gaadhay. Waana arrinay Habar Jeclo dhaqan u leedahay. Maaha markii keliya, markan oo keliya maaha, waa arrinay dhaqan u leedahay. Arrima fuliyayaashii ka hooseeyey suldaanka iyo guddiyadoodii reeruhu doorteen, reer waliba guddida cid buu ku leeyahay. Reer Yoonis ahaan dee raggii inoo matelaya way fadhiyaan guddida, go'aankana waxbay ka soo gaadheen, go'aan masiiriya bay gaadheen. Go'aankaana talow waxaan leeyahay dee waxa weeyaan waa inaynu qaadannaa. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.